Wargeyska New York Post ayaa ku warramay xog ururin ay sameeyeen jaamacadda Harvard University oo ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya caalamka iyo Harris Institute in lagu ogaaday 60% dhalinyarada Mareykanka ee da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 24 inay taageeraan oo ay door bidaan ururka iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza ee Xamaas marka loo eego dhinaca Israa'iil oo u muuqata in laga nacay gudaha Mareykanka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa ka mid noqday madaxda iska xaadirisay dalka Shiinaha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta gaaray magaalada Tianjin ee dalka Shiinaha. Halkaa waxa uu uga qaybgalayaa shir madaxeedka Ururka Iskaashiga ee Shanghai SCO, bandhigga ugu sarreeya ee militariga Shiinaha oo dhacaya 3da Sebtembar iyo wadahadallo uu la qaadanayo madaxda Shiinaha iyo hogaamiyayaasha dalalka Bariga ee maanta u bilowday inay gaaraan Shiinaha. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad rukumato channelkan oo subscribe soo dhahdo. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad like, comment iyo share soo dhahdo. Mahadsanediin dhammaantiin. Wasiirkii hore ee difaaca Israel Yoav Gallant ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku tilmaamay in ay u muuqato isku diyaarin wejiga labaad ee duulaanka ay Israa'iil ku qaadayso Iran, isaga oo markaa yidhi waxaa jiri doona duulaan kale oo ka dhan ah Iran. Ra'iisul Wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo 7 sano kadib booqashadii ugu horeysay ku tagay dalka Shiinaha ayaa maanta wadahadallo laba geesood ah kula yeeshay magaalada Tianjin ee dalka Shiinaha madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waxa uuna Modi kulankan ka sheegay in Hindiya ay ka go'an tahay inay sii wado xiriirka ay la leedahay Shiinaha oo ku dhisan ixtiraam iyo kalsooni. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sidoo kale sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii xiriirka labada dal oo u noqon lahaa mid waxtar leh. Erdogan ayaa isna ka mid noqday hogaamiyeyaasha maanta gaaray dalka Shiinaha, iyada oo booqashadan ay noqonayso midii ugu horeysay ee Shiinaha uu ku tagay 5tii sano ee ugu dambeysay.